Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Farxaan Jimcaale, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya oo weerar culus lagu qaaday iyo sidoo kale falcelin xooggan oo ka dhalatay. Haddaba faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena aad kaga bogan haysaan waxa ay salka ku hayso weerarkaasi. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a Qatar oo ballanqaad culus u samaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Ganacsato caana oo lagu dilay degmada Cabudwaaq ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal aad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe taa ka iloobin, gambaleelkana fura si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatanna iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay weerar culus oo dhanka baraha bulshada ayaa waxaa lagu qaaday weriye Faarax Maxamed Jimcaale oo haatan ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena ah agaasimaha warfaafinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Faarax ayaa waxaa weerarkan culus ku qaaday kooxa u muuqata mida abaabulan oo isku xidhan, waxaana ku jira weriyaal iyo siyaasiyiin iyo rag kale oo caan ah, kuwaasi oo fidinhaya dacayaado iyo warar kala duwan oo liddi ku ah agaasimaha warfaafinta ee Xamse Cabdibarre. Dadka weerarkaasi ku qaaday waxaa ka mid ah weriyaha caanka ee Cali Aadan Muumin. Weerarka uu ku qaaday ayaa sidan ahaa: waxa uu kula kacay warbaahinta gudaha falal isugu jira fuquuq iyo cunsuriyad. Qaar ka mid ah xarumaha warbaahinta ayaa la wadaagay dareenkooda bulshada Soomaaliyeed, halka in badan oo kalena ay ka gaabsadeen inay bannaanka soo dhigaan tabashooyinkooda. Intaasi waxaa dheer, waxa uu ku guuldaraystay inuu maamulo howlwadeennada warbaahinta ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, isaga oo ula dhaqmay si aan habboonayn, wuxuuna isku wadi waayey shaqaalaha tirada yar ee jooga xafiiska. Maxaa intaasi ka weyn oo laga fili karaa, ayuu ku yidhi ee weerarka uu ku soo qaaday wariyahani afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Waxaa kale oo ka mid ah dadka eedeynta culus u jeediyey Faarax Jimcaale Bashiir Maxamed oo isna yidhi: Farxaan uu tuug fadeexad weyn ay soo wajahaysa ayaa tahay, ayuu isaguna kusoo gabagabeeyey falcelintiisa iyo sidoo kale weerarka uu ku qaaday. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi ayaa isagana soo bandhigay eedeyn ka dhana Faarax Jimcaale. Aniga oo ixtiraamaya, ayuu yidhi, mas-uulka ee Farxaan Jimcaale mas-uuliyadda uu hayo Soomaaliya, haddana waa in qaladka xooggan ee uu ku dhex jiro laga qabto. Xasan Kaafi oo ah wiil dhallinyaro ah, sawir qaada ah, muuqaal sameeye ah oo in badan ka shaqaynhayay ee xafiiska ra'iisul wasaaraha muddo 7 sano ana ka shaqaynayay, waxa uu wax cabasho ah oo uu ka keenay xafiisyadii hore ee ra'iisul wasaareyaashii hore ma jiro, balse laakiin hadda cabashadiisa ayaa taagan, waana fadeexad kor hoganaysa Faarax Jimcaale, ayuu isaguna sidoo kale falcelintiisa ku sheegay. Dhinaca kale, waxaa arrintan ayaguna ka falceliyey koox kale oo ayaguna ku jiraan wariyaal, siyaasiyiin oo ayaguna ku difaacaya isku hayb ama inay isku qabiil yihiin Faarax. Waxaana ka mid ah wariyaashaasi haybta ama qabiilka ku difaacaya wariyahan ee laga dhigay afhayeenka xukuumadda. Wariye Ayaanle Xuseen Cabdi ayaa yidhi: inta aan ka warqabo, Faarax Jimcaale waa qof weligiisba ka shaqaynhayay meel nidaam leh, sharciguna shaqeeyo, haddana waxa haysata waa dhibaatada dalkeenna ragaadisay ee ah kala dambeyn la'aanta. Waxaan dhihi lahaa isku day wax inaad ka bedeli kartid inta karaankaagaha, ogowna dalkan cid isbeddel ka samayn karta ayaaba yar, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laftooda ayaa qoorta ee qoorsagaaro lagu haystaa oo dad ka awood badan ayaa jira, ayuu isaguna ku yidhi falcelinta uu ku difaacayo sidoo kale Faarax Jimcaale. Shariif Abuukar Cali ayaa isna ku sifeeyey Farxaan Jimcaale shaqayaqaan halka uu joogo aqoontiisa ku tegay 35 sano oo khibrada warbaahineedna haysta. Sidoo kale weriye Maxamed Xaraare: hal iyo dhowr qof haddii aan ku qadarin lahaa aqoon iyo khibrad saxaafadeed, waxaa safka hore gali lahaa Faarax Jimcaale, mas-uul maareeye, miisaan, karti iyo sidoo kale dhimrin iyo dulqaad waxa ay mudan yihiin ereyadaasi magaciisa aan ku soo hoosqaray, ayuu ku yidhi Hadalkiisa isaguna oo difaac xoogan maaragtay u sameeyey. Siyaasiyiinta haybta ku difaacay wariyahan afhayeenka looga dhigay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cosoble. Cali Cosoble ayaa yidhi isaguna ee Farxaan Jimcaale looguma dhegana aqoon oo aniga ma garanhayo suxufi shaqeeya wakhtigan la joogo oo ka aqoon iyo waayo aragnimo badan ama shaqsi uga habboonaa afhayeenka xukuumadda oo shaqadaasi loo idman lahaa, balse waxaa jirta qolooyin iyagu ka biyocabi bartay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo warkoodu yahay Xawaadle xafiiskan laguma aqoonine maxaa dhex keenay, ayuu isaguna ku yidhi siyaasigan horey uga soo noqday madaxda ee maamulkaasi Hirshabeelle. Waa tahay wixii kasoo biira daawadayaal ee weerarkaasi iyo weerar celiskaasi lagu hayo afhayeenka ee xukuumadda Soomaaliyana iyo hadba wixii ka jira dhaliilahaasi iyo qolada kale iyaguna haybta ku difaacayaba waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Haatanna safiirka Qatar ee Soomaaliya Cabdulaahi binu Saalim Al Nacaymi oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu maamuusayey maalinta qarannimada Qatar oo maanta ka dhacday Muqdisho ayaa ballan qaaday in dalkiisa uu ku xoojin doono xiriirka siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo uu la wadaago dowladda federaalk ee Soomaaliya. Danjire Cabdulaahi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Qatar ay garab taagan tahay Soomaaliya, isaga oo fariin uu ka waday amiirka dalkaasi Sheekh Tamiim bin Xamed ee uu la wadaagay mas-uuliyiinta darajo sarreeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo goobtaasi isagu tegay. Waxaan idiin wadaa fariin bogaadin ah oo aan ka wado amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed. Sidoo kale waxa uu yidhi Qatar waxa ay martigelisay koobka adduunka. Qatar waxa ay koobka ku martigelisay si ilbaxnimo oo taageero hab maamul iyo hab dareen shacaba u muuqata, ayuu ku yidhi. Waxa uu sidoo kale sii raaciyey hadalkiisa xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar waa mid ku dhisan walaalnimo, siyaasad, dhaqaale iyo sidoo kale iskaashi, waxaana u taaganahay in aan xoojinno cilaaqaadkeeda iyo danaha labada shacab ee walaalaha, ayuu ku yidhi danjiraha ee u fadhiya Qatar dalka Soomaaliya. Munaasabadda lagu maamuusayay maalinta qarannimada Qatar ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo sidoo kale madax kale oo dalkaasi ka socotay, waxaana lagu soo bandhigay xiriirka ay wadaagaan Dooxa iyo sidoo kale Muqdisho. Qatar ayaa bixisa mashaariic kala duwan oo ay Soomaaliya ka hirgelisay, waxaana ka mid a mashaariic waaweyn oo intii dowladdii hore ay jirtay ay ka hirgelisay gudaha Soomaaliya, waxaana ka mid ah wadooyinka isku xidha magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale Jowhar iyo Muqdisho, kuwaasi oo hadda qaarkoodna ay gabagaba marahayaan, qaarna ay hawli ku socoto. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in dowladda uu hoggaan ku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xidhiirka Qatar ay ka doorbitay Isutagga Imaaraadka Carabta oo wax laga dheefay aan jirin ilaa iyo inta uu faragelinta ku haya dalka Soomaaliya, oo aan ka ahayn in la cunaqabateeyo dekedaha Soomaaliya, in la laayo dadka waxgalka oo ah dadka Soomaaliyeed, iyada oo Shabaab iyo dad kale oo la halmaala loo adeegsan hayo. Welina waxaa muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in keliya ay siyaasadiisu ay weli kusii dhisan tahay dowladihii uu xidhiirka wanaagsanaa la lahaa madaxweyne Farmaajo in meesha laga saaro kuwii ee cilaaqaadkooda uu xumaaday, oo arrimihii cilaaqaadku u xumaaday ay ahayd arrimo liddi ku ah dalka Soomaaliya oo la diiday inuu arrintaasi weli uu sii daba joogo, balse laakiin uusan fiirinhaynin dalkaaga ayaa maslaxad u ah, dhinacee ayay siyaasaddu ay ku wanaagsan tahay, dalkaaga iyo dadkaaga xaggee aad horumarka ugu jiraa ama danahiisu uu ku jiraa. Waxaana fiican siyaasadda markasta in laga fiiriyo maslaxadda guud ee bulshada Soomaaliyeed, ma ahan in lagu dagaalamo dowladdii hore ayaa xidhiir dowladda la lahayde. Hadda hadday xidhiir la lahayd oo xidhiirkaasi uu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya manfac iyo faa'iido ugu jira, waa in lasii wado. Dal kasta oo liddi ku ah qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyana waa in halkiisaasi la iskaga xakameeyo oo halkaasi lagu xidho, balse laakiin siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi kama muuqato. Wixii kasoo biirase waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeenna. Ugu dambeyntii daawadayaal, waxaan aadaynaa dhinacaas iyo degmada Caabud Waaq. Wararka naga soo gaadhaya degmada Caabud Waaq ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in maleeshiyaad hubaysani ay bartamaha degmadaasi shalay galabtii ay ku dileen ganacsato caan ka ahaa, iyaga oo ee dilkaasi kadib goobta iskaga baxsaday. Maleeshiyaadka ayaa ganacsadahaasi oo lagu magacaabi jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Maxamed Cabdinuur ee ku dilay kaalin shidaal oo uu ku lahaa xaafadda Waaberi ee bartamaha degmada Caabud Waaq, sida ay dad goobjoogayaale ay noo xaqiijiyeen.
Wararka aan helayno ayaa sidoo kale sheegaya in dilkaasi uu salka ku hayay arrimo la xidhiidha dilal aanooyin qabiila oo ka dhexeeya qaar ka mid a beelaha degan degmadaasi Cabudwaaq, kuwaasi oo dhowr jeer kusoo laalaabtay. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga degmada Cabudwaaq ayaa gaadhay goobta uu dilku ka dhacay, iyaga oo baadigoob ku sameeyey dadkii ka dambeeyey dilkaasi, walow aysan ku guulaysanin in lasoo qabto, hase yeeshee meydka marxuunka ayay goobta ka soo qaadeen. Maamulka iyo laamaha amniga ee degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galguduud ayaan weli ka hadal dilka ganacsatahan loogu geystay degmadaasi, waxaana dhowr jeer ku soo laalaabtay degmadan Cabudwaaq dilal la xidhiidha aanooyin qabiil. Haddaba wixii kasoo biira haddii maamulka Galmudug uu ka hadlo iyo maamulka degmaduba, waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaa soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise ku.